Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb gallo munaasibaddan ay isugu yimaadeen xildhibaanada faraha badan ee ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadan waxaa isu keenay waa aragti siyaasadeed. Waa ku bogaadinaynaa inay yihiin aqlabiyaddii golaha. Waxay ka soo kala jeedaan xisbiyo iyo ururo kala duwan, waxaase ururiyey aragti fayow oo aynu u baahannahay. Warmurtiyoodkoodiina halkan ayaanu ka dhigaysanay. Waxay ku midaysan yihiin qodobo qiimo badan oo ay u horeyso dalkan inay ka dhacdo doorashadii xilligii la muddeeyey, oo ay ka mid tahay in dalka maanta wixii aynu gacanta ku hayno aynu difaaciisa adkayno, in aynu ka baxsanno dagaallo sokeeye oo dambe, wadahadal arrinta soo laga galo, nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida dalkana la xoojiyo iyo dowladnimada, oo dowladnimadu aanay naga daciifin. Waxaa ka mid ah hadalkoodii in la xoojiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Waxaa ka mid ah xilkooda inay toosiyaan xukuumadda wixii taban ee ay ku kacdo, wixii toganna ay ku taageeraan. Isbahaysigan xildhibaanadu ee aanu bogaadinaynaa maaha mid ujeeddadiisu tahay in dalkan lagu dumiyo ama lagu dibindaabiyeeyo danihiisa guud. Hase yeeshee wuxuu salka ku hayaa in dalka in wax lagu dhiso, in la dhiirigeliyo horumarka iyo hayaanka jidka aynu hayno. Waxa weeyaan qarankeennu duruufo badan buu maanta la daala dhacayaa. Laba arrimood baynu baahi weyn maanta u qabnaa. Waxa weeye midnimo, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la xoojiyo, la adkeeyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyo nabadgelyo. Haddii ummaddani qaybsanto, qarankani dal la noqon maayo, aqoonsina la heli maayo. Aqoonsigu wuxuu ku yimaadaa midnimada ummadda. Xeerar buu leeyahay iyo shuruudo in qaran lagu aqoonsado. Haddii ummaddani qaybsanto ama kala tagto ama kala quluub noqoto, nabadgelyadeeduna sugmi mayso, horumar dhaqaalena heli mayno. Markaa maanta waxa bartilmaameed inoo ah inaynu khilaafkii ina ragaadiyey, maadaama aynu ka heshiinay, la meel mariyo oo aan la gogan oo aan la xagaldaacin. Dembiga ugu weyn maanta waxaa qaadaya qarankan dibindaabyadiisa cidda dibindaabiyeysa doorashadaa ama xagaldaacisa. Doorashooyinku sanadkan 2024-ka waxaa la yidhahdaa waa the year of the elections, waa sanadkii dunida ee doorashada. Innaguna ka mid baynu nahay. In ka badan 70 dal oo la aqoonsan yahay ayaa sanadkan doorasho gelaya. Hal dalalkaasna hal dal oo doorashadiisa laga warwaraya kuma jiro. Mid waliba waxay leedahay wakti cayiman, laakiin teenna ilaa hadda maanta waynu ka warwarsana, waayo isma aaminsanin daneeyaasheenna siyaasaddu. Cidda laga doonaya kalsoonida waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya. Waxay wadaan ee kale dana qaranana waa lagala shaqaynaya, laakiin waxa u horeeya shan nin oo isku caloolihi ceella way biyeeyaan, cadowna way iska celiyaan. Haddaynu qaybsannahay waxba ma qabsan karo. Waxaa ka mid ah doorashooyinka 15 dowladood oo Afrikaan ah, oo South Africa u weyn tahay, oo Algeria ka mid tahay, oo Chad ka mid tahay, oo Madagaskar ka mid tahay, baa sanadkan doorasho u dareeraya. 3 bilyan iyo 700 milyan oo bini aadanka dunida ku noolabaa codaynaya sanadkan. Waxa weeye 45% tirada dunida bini aadanka ifka ku nool. Hal doorasho oo laga warwarsaya kuma jirto. Berri waxaa doorasho u dareeraysa Bangaladesh 11-ka bisha.
Taiwan oo duruufo adag ku xeeran yihiin baa doorasho gelaysa. Finland baa ka mid ah. Bisha February waxaa ka mid ah doorashooyinka dhacaya. Bakistan oo duruufaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale aynu ogna. Waxaa ka mid ah bisha saddexaad dalka Ruushka oo dagaal ku jira ayaa bartankiisa doorasho gelaya oo aan lagu marmarsiinayn dalku dagaalba ku jira. Waxaa ka mid ah Eeraan oo duruufaha ku xeraysan iyo cadaawadaha maanta iyo qalalaasaha ay ku dhex jirta aynu ognahay, 1da March bay doorasho geleen. Waddamo badan ayaa ka mid ah. Hindiya oo waddan weyn ah baa ka mid ah bartanka sanadkan iyo South Africa iyo Maraykanka doorashadii ugu xamaasadda badnayd ayaa bisha November. Doorashadeenna muxuu ahaayey 9 maalmood ka hor doorashada Maraykanka ka dhici doonta. Doorashooyinkeennu waa inaynu qabsanaa. Maanta ummadda waxaa lagu midayn karaa waa doorasho, waa doorasho. Waxaan leenahay waa bogaadinaynaa xildhibaanadaas danta guud u midoobay, waanu hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Waxa weeye umay midoobin xildhibaanadani inay qaranka waxyeelaan iyo inay golaha wakiiladay ka midka yihiin midna waxyeelaan. Geedi socodkiisa iyo shaqadiisa aad baanu u bogaadinaynaa, aad baanu u taageeraynaa. Waxaan leenahay hambalyo, halkaa hawsha ka wada. Waxaa inoo ballanaa ummad ahaan inaynu midowno, dalkan in doorasho ka dhacdo, nabadgelyo, dowladdeennaynu adkayno, cadowgeennaynu dhinac uga soo wada jeedno. Dhammaantiinba waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.